Aqoonta dhabta ah waxa weeye waxa ku hadha maskaxdaada ka bacdi markaad ilowday wixii laguu soo dhigay iskuulka. Haddii aadan fikraddaada ku qancin karin ilmo yar oo 6 jir ah, adiga ayaanan fahmin fikraddaada. Ardaynimadu ma aha in lagu yidhi buuxi haan, balse waa in lagu yidhi tooshkan ifi. Noloshu waa sidii baaskiil aad wadaysid. Si aad u socotaa waa inaadan istaagin. Qofkii aan weligii khaldamin, weligii wax cusub iskuma dayo. Qofka fariidka ah waxa uu xalliyaa dhibaatooyinka, kan caqliga badanna waa uu ka fogaadaa. Ma ogi hubka la isku adeegsanayo dagaalka saddexaad ee adduunka, balse waxaan ogahay in dagaalka afraad la isku adeegsan doono ulo iyo dhagaxaan. Qof walba oo nacasa wuxuu yaqaanaa sida dadka loo fahmo. Xaqiiqadu ma aha inaan caqli badanahay ee waa inaan isweydiiyo su'aalo badan. Caqli badnaantu waa talent 1% ah iyo 99% shaqo adag iyo hawl adag iyo dadaal.